Dadkii Hawd, Gaashaamo, Gudubi ilaa iyo Hawd buu xooluhu ka imanayaan.
Waxaan ka keenay xuduudda lebi sagaala, waana wanaagsan yahay, adhiguna waa qurux badan yahay, iibkiisuna waa wanaagsan yahay. 90 iyo 80 buu marayaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey la soo buuxdhaafiyey xoolo laga keenay gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland iyo sidoo kale xoolo iyagu laga keenay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa saaka qiimaha ugu sarreeya la kala siisanaya 790 shilinka lacagta Somaliland oo u dhaganta $85. Haddaba qaar ka mida dadka xoolahooda ka keenay miyiga iyo sidoo kale dilaalinta ka dhex shaqaysata sayladda xoolaha ee Hargeysa ayaa warbaahinta FIFA Media ay la kulantay, waxaanaan wax ka weydiinnay sixirka iyo sidoo kale heerarka kala duwanna la kala siisanaya saaka xoolaha.
Qiimaha saaka wax lagu kala iibsanayaa 90 iyo 92 iyo 85 iyo 80 iyo 75 intaba wuu leeyahay. Wuu adhigu wuu badan yahay, waana adhi wanaagsan, waana adhi adhigaa dhoofayaa oo maanta adhi ka qurux badan maba jiraba. Sixir wacanna waa la siisanaya.
Xooluhuna waxay ka yimaadaan saddex meelood: Lug Haya oo xeebta ah, ilamaa iyo Ogaadeen iyo ilaa Marsin, ilamaa iyo Qorile, ilaa iyo bahashi maxay ahayd Nusdariiqa. Waa adhiga Hawd. Adhiga galbeed wuxuu ka yimaadaa ilaa Wajaale iyo wixii ka xigaa galbeed ka sii xiga. Ilaahay baa barakeeyey, xooluhu way qurux badan yihiin, lacagtooduna way wacantay.
Way fiican yihiin, iibku waa barwaaqa ayaynu ku jiraa, iib wanaagsan baa xoolaha u yimi. Dadkii Hawd, Gaashaamo, Gudubi ilaa iyo Hawd buu xooluhu ka imanayaan, xeebtana way ka imanayaan. Iibku waa ilaa 90 buu gaadhay, waxaana ugu hooseeya 65 ilaa 66. Waa mubaarak, si fiican baa loo iibsanaya xoolaha.
Walaal, aad baan idinku mahadnaqayaa FIFA. Waan idin soo dhaweynaynaa sayladda magaaladan, idinku soo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa. Haddaan nahay bahda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, haddaan warbixin kaa siino walaal caafimaadkeenna xoolaha, 100% xoolaheennu waa xoolo caafimaad qaba. Waxa weeye xooluhu aad iyo aad ba u caafimaad qabaan, wax alla wax buka iyo wax kale oo aan ku aragnayna ma jiraan. Intaana shaqadii waan wadnaa, si dheyliyana waan u wadnaa, xoolaheennuna aad iyo aad ba u caafimaad qabaan. Intaasaan warbixin ku siinaynaa.